Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, oo maanta tagay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa shaaciyey in halkaa uu u tegay muran ka jira dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa warka Jowhar inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Shariif Sheekh Axmed, oo magaalada ugu dambeysay muddo ka badan 10 sannadood. Waxaana magaalada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa markuu soo gaaray magaalada Jowhar wuxuu kulamo la qaatay madaxda maamulka Hirshabelle qaarkood iyo bulshada rayidka. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa hadalla soo dhaweynaha goobta ka jeediyey.
Maanta waxaan soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii hogaamihayay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhowyahaan, waana aad ugu faraxsan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay ujeedada imaatankiisa magaalada Jowhar.
Farxad weynay noota maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay, oo wadala aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino, in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican. De adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in laysdulmiyo lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen, waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco. Gudoomiye, mar kale aad umahadsan tahay soo dhoweyntiina, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Imaatinka magaalada Jowhar ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo magaalada ay ka socoto qabanqaabada doorashada dhismaha maamulka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Isla wararka Hirshabelle ayaan ku jirnaa. Guddiga doorashada guddoonka doorashada baarlamaanka Hirshabelle ayaa shaaciyey in maalinta Arbacada ee soo aadan, bisha ay ku beegan tahay 4ta, la dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay guddiga ka shaqeynaya guddoonka doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in Arbacada soo aadan la dooran doono oo 4ta bisha Nofembar ay ku beegan tahay in lagu dooran doono magaalada Jowhar guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeele ayaa sharaxay qaabka ay u dhacayaan doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam, ama bacdu. Anigoo ah xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka doorashada waa sida soo socoto. Maanta oo Axada ay taariikhdu 1 tahay, 1da Nofembar, waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay. Biri oo taariikhdu ay ku beegantaha 2da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta Guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nambar 2, maalinta saddexaad, nambar 2, 3da Nofembar 2020, waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taariikhda ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore usoo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wakhtiga araaji qabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa waa biri oo taariikhdu ay tahay 2da Nofembar 2020. Araaji qabashada waxay bilaabanaysaa 9ka subaxnimo, waa 3 saaco subaxnimo, ilaa waxay socohaysaa 6da maqribnimo. 6da maqribnimo intaasay soconaysaa araaji qabashada biri. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaa kala soo xiriiri kartaa xafiiska guddoonka, xafiiska guddiga doorashooyinka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhinaca kalentana, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aqoonsatay dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa boogaadisay kuna dhawaaqday in ayaa boogaadisay ku dhawaaqista liiska xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ayaa hambalyo loogu diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle, waxaana guddiga doorashooyinka loogu baaqay inay dhammaystiraan hanaanka doorashooyinka Hirshabelle. Nin oday ah oo bisadaha quudiyo ayaa ka shaqeeyey in bisadaha uu wax siiyo loo furo akoonno bangi. Warbixinta la xiriirta xaaladda bisadaha iyo ninkaasi go'aansaday in uu quudiyo subax walba waxaa inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Ciise Kona.
Waa 61 jir u istaagay quudinta bisado dayacnaa. Bisaduhu waa ay barteen muuqaalka Xuseen Xasan Saalax oo markay arkaan way ka soo baxaan meel kastoo ay ku jiraan. Bisadahan iyo dhowr ey ayaa marka waagu baryo ku suga laba jid oon kala fogeyn oo uu soo maro Xuseen. Isagoo hawshan ka sheekeeyey xilliga ay ku dhalatay inuu bisadahan wax siiyo.
Hoteelkan marka makhaayaddan oo dhulka ahaan jirtay baa yay cuni jireen, waa la gatay intii la dhisayey, xoogaa meesha ku rafaadeen, waa aragnay. Markaa waa isxilqaannay, ganacsatada lacagta ii dhiibta, anna waxaa juhdiga waxaan leeyahay soo ururinta, ayaguna waxay leeyihiin lacagta. Saasaan isku wada xilqaannay, marka saasaan wax ku siin jirnay. Waxaa igu dhaliyey markaan arkay in hoteelkiina laga dumiyey, aysan maaragtay daryeelna haysan oo aad ay u baaba'san yihiin, ayaan maaragtay yaan isu xilqaamay.
Xuseen waxa uu tirinayaa geeraar uu ka turjumay dareenka mid ka mid a bisadaha uu quudiyo oo muddo xanuun kaga maqnaa halka uu wax ku siin jiray.
Mukulaalka weyn waa xanuunsaday, 12 maalmoodaa la waayey, waa tagnay meelaan u doonnana waa weynay. Marka waa waraysanoo, waa ninkii yaa waraystay, asagaa waraysan jira oo waxaa la yidhi xaggeed aad? Wuxuu yidhi nin karoona helay oo maalmahan kadeedmo kulayl lagu salladay oo COVID-19 ku dhacay oo kaniinka la ruugiya kaalmaati waayo karaantiilan baan ahaa. Koorkii madoobaa iyo sarwaal kaakigii iyo kooyadii anoo xiran kuraasyo cad intaan tago kaftankii ma fidin karo, kici waaye maalmahan kulamada ma tegi karo. Kaaha Cali kolay tahay cidna lama kalaamo, kala fogaanshaa dhacay, mukulaasha cad waaye Kaaha Cali.
Nambar gaara ayaa loo sameeyey bisadaha suuqa Bakaaraha qaybo ka mida ku sugan si ganacsatada suuqaasi lacaga ugu tuuraan nambarkaas.
Kadibna hilib loogu iibiyo.
Barnaamijkan barnaamij muddo soo socda waaye oo mukulaal quudinta ama mukulaal waxsiinta ah. Dad Ilaahay maaragtay oo u nimceeyey oo suuqleyda ah oo ganacsatada ah ayaa isu xilqaamay. Waxaana noo xil saaran nin la yidhaahdo Sheekh Xuseen Xasan Saalax, asaa wakiil nooga ah hawsha dhan, asaa noo wada. Annagana ganacsatadii kale haddaan nahay waxaan bixinaa wixii qarashaada oo ku baxaya mukulaalahaas. Mukulaalahan oo Bakaaraha joogo, maqaayadaasa horta ka xirantay marka ugu horeysa, dhibkooda markaasaa la arkay. Laakiin waxaan codsanaynaa mukulaalaha magaalada joogo oo intaan waxaan soo nacnay jidka ugu daadinay ilmahayna ay dhagax ugu darayaan, taasna in maaragtay wax laga qabto oo dadka ay mukulaalaha magaalada jooga wax siiyaan. Cid walba markay quraacda soo gadanayso ama qadada soo gadanayso ay bajetkooda ku daraan ama barnaamijkooda ay ku daraan inay mukulaalahaas wax siiyaan.
Go'aankan ay qaateen qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha ay ku caawinayaan ama ay ku quudinayaan bisadaha ayaa waxa uu noqday mid dad badan oo halkan ku nool ama ka ganacsada ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, taasoo dad badan ku dhiirigelinaysa inay caawiyaan xayawaanada kala duwan sida haddaba aad arkaysiin oo ah bisadaha. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay qaabka loo soo dooranayo ama habka loo marayo kuraasta gobolada waqooyi ee doorashooyinka soo aadan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyey in xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn in iyada ay soo magacowdo guddiga maamulaya doorashooyinka wakiilada gobolada waqooyi u matalaya labada gole ee baarlamaanka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xukuumadda federaalk aysan xaq u lahayn in iyadu ay soo magacowdo guddiga doorashada. Waxa uu guddoomiyaha tilmaamay in la raaci doono hanaankii hore ee doorashooyinkii 2016. Waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dib u dhaceen guddiga doorashooyinka oo qorshe uu ahaa in lasoo magacaabo. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in si wada jir ah ay ugu shaqeynayaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee doorashooyinka soo aadan. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xaniife Maxamed Xaabsade oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay heshiiskii la gaaray sanadkii 2000 ee ku saabsanaa haweenka iyo amniga. Ayay sheegtay wasiiradda in ka wasaarad ahaan ay guda galayaan dardargelinta barnaamijyada lagu horumarinayo arrimaha haweenka dalka. Wasiir Xaniife Maxamed Xaabsade ayaa faahfaahin ka bixisay sida ka wasaarad ahaan ay u wajahayaan arrimaha haweenka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda dalka.
Wasaaradda waxay bilaabi doontaa madal loogu talagalay howlahaas toddobaadyada soo socdo, hormuudna ay ka noqon doonto. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona howlahaas dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Sidoo kale gudiyada, guddi hogaamineed ama steering committee oo madax bannaan, kuwaasoo ka shaqeyn doona horumarinta tiirarka axdiga, una heelnaan doona inay ka shaqeeyaan qareemidda dumarka iyo ajendayaasha gabdhaha Soomaaliyeed si awood loo siiyo haweenka Soomaaliyeed. Tiirarka axdiga haweenka Soomaaliyeed waxay kala yihiin sida ka qaybgalka siyaasadda, joojinta xadgudubyada ka dhanka ah ama tacdiyada iyo kufsiga loo geysto gabdhaha, sugidda cadaalad loo dhan yahay, iskaashi ka dhexeeya dhammaan heerarka, dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, sidoo kale guddiyada madax bannaan ee u dooda haweenka, sidoo kale isbedelka cimilada iyo isbedelka cimilada. Waxaana meesha kusii jira weli dib u heshiisiin iyo nabadeynta, awoodsiinta dhaqaalaha, hal abuurnimo loo dhan yahay. Wasaaradda iyadoo qayb ka tahay waajibaadka, iyadoo ay waxaasoo dhan qayb ka yihiin waajibaadkeeda, ayay sii wadi doontaa udoodista inay helaan haweenka Soomaaliyeed matalaad buuxda dhammaan hay'adaha sharci dejinta si ay qayb ugu noqdaan go-aanka gaarista dalka.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Shir lagaga hadlayay maareynta musiibooyinka oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar kale Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaa magaalada Jowhar kasoo diray.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar waxay ku qabatay tababar ku saabsan ka hortagga iyo yareynta khataraha iyo aafooyinka sida fatahaadaha, abaaraha iyo wixii la mid ah. Tababarka waxaa loo qabtay bulshada reer Jowhar iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradaha qaarkood. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa sheegay in Wasaaradda Gargaarka Hirshabelle ay kala shaqeyn doonaan ka hortagga aafooyinka.
Sharaf weyn noo tahay inaan maanta kala soo qayb galno Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka seminaarkan ay wado iyo wadatashiga ay wado ku saabsan maaragtay sidii loo yareyn lahaa maaragtay musiibooyinka iyo fatahaadaha keenaan iyo abaaraha. Marka annaga ka ahaan, ka wasaarad ahaan, qorsheyn ahaan, waxaan ku faraxsannahay in maanta qorshihii hadda ka hor laga sameeyey 2016-kii qayb ka mid ah oo wasaaradda gargaarka qosaysa inay maanta ay consultation noogu wacayso iyo hababkii maaragtay wasaarad walbaba markay musiibo dhacdo iyo sida mid walbaba ay yeelan roleska ay yeelan lahayd inay maanta nagala hadlayan. Aadaan ugu faraxsannahay. Ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa. Inta nagaga aadan, roolka nagaga aadan, insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadan doonaa. Ka wasaarad ahaan annaga inta badan coordinationka wasaaradahan qaabilsannahay iyo qorshooyinka inaan archive ahaan u aruurino. Marka wixii implementation ah, ka hortag musiibooyinka iyo maareynteedana, waxaa iskale Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle, Cabdimahad Qorgaab, oo maanta furay tababarka, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay xoogga saari doonto sidii looga hortagi lahaa khataraha iyo aafooyinka.
Marka xigta waa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen programkan workshopka ah ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Standard Operating Procedure, DRR, maxaa la yidhaahdaa, ay naga caawinayso ama ay qabanayso hay-adda UNDP. Programkan waa consultation meeting oo loogu talagalay in lagu draft gareeyo, maxaa la yidhaahdaa, SOP ga aan idiin sheegayo. SOP gu wax kale maaha, waa standard operating procedure aan idiin sheegayay oo ah ama looga gol leeyahay in la draft gareeyo even haddii ay dhacaan wax la yidhaahdo waxyaabaha loo yaqaano musiibooyinka.
Magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle waa meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan dhibaatooyinka sida fatahaadaha. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Shir u dhexeeyey hoggaanka maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar ayaa lagaga hadlay dardargelinta iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Cali Weheliye.
Shirkan oo ahaa mid gaar ayaa u dhexeeyey hoggaanka maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar, waxa uuna ku saabsanaa dardargelinta bilicda iyo horumarinta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan. Shirka markuu soo dhammaaday kadib waxaa ka warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan.
Shirkan oo ahaa mid gaar ah oo u dhexeeyey hoggaanka maamulka gobolka Banaadir oo maanta shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha duqa magaalada ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, mudane Axmed Xasan Iimaan, islamarkaana goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada howlaha guud iyo arrimaha bulshada, ayaa wuxuu ahaa mid maamulka ay kaga dhagaysanayeen agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar qaabka ay u shaqeeyaan iyo caqabadaha ee hortaala shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoona ujeedka uu ahaa in maamulka uu ku dardargeliyo ee agaasimayaasha howlaha ay u hayaan ee shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ee loo sii dardargelin lahaa hoggaanka ee maamulka gobolka Banaadir waxay ka filayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee ah sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd ee nadaafadda, waxbarashada, amniga iyo howlaha kale ee dhammaanba ay ka sugayaan bulshada. Maamulka gobolka Banaadir sidoo kale wuxuu ballanqaaday, ee agaasimayaashu u ballanqaaday, sidii ay u heli lahaayeen tababaro ku aadan sidii shaqooyinka ay hayaan Ay u noqon lahayd kuwo xirfadaysan oo bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waajibaadka ay ka sugayaan ee agaasimayaasha ka howlgala ee maamulka gobolka Banaadir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Saylici oo dibudhis lagu sameynayo. Maxamed Ciise Kona ayaa mar kale warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dhismaha cusub ee masjidka Saylici ayaa maanta si rasmiya loo guda galay. Masjidkan ayaa ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxuuna ka mid yahay masaajidda ay ku xiran yihiin dad badan. Naqshadda cusub ee dhismaha masjidka Saylici ayaa noqonaysa mid ka beddelan sidii hore ee uu masjidkani ahaa, waxaana la qorsheeyey in lagu sameeyo dib habeen iyo ballaarin. Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddiga maamula masjidka ayaa xafladda daafurka ka hadlay.
1958-dii aa la aas-aasay. Markaas waxaa mucallim ka ahayo dadka qur-aanka waaweyn ku bari jiray macallinkayna Macallin Makaraanood wada taqaaniin, raxmay ridwaan Allaha siiyo, diinkiisa naafic ahay, khayrkiisana Allaha badiyey. Markaas kabacdi haddii Ilaahay kuu idmo oo jamaacadana lagu oogayo, qur-aankana lagu akrihayay, sanadka markuu ahay 1966-dii aa masjid ahaan loo aas-aasay. Magacaan hadda uu leeyahay oo maaragtay uu ku magac dheer yahana loo bixiyey Aabashe Cabduraxmaana, maaragtay haddii magacana u bixiyey, maaragtay in la dhisana maaragtay aas-aasay.
Qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa xafladda dhismaha masjidka Saylici goobjoog ka ahaa, waxayna culimaudiinkana codsadeen in laga qayb qaato dhismaha masjidka Saylici.
Ra'sumaalka la baxsado ama ra'sumaalka insaanka yeeshto waxa ugu weyn waxa waaye beydka Ilaahay. Marka beydkaasoo laga helayo maxaa la yidhahaa ribax oo adcaaf mudaacafa ah oo Ilaahay qof walba qaabka u niyeystay iyo inta uu baxsado oo ugu jiseynayo.
Masaajidka ha loo guntado, inta masaajidka hadda joogta, inta waddanka joogta, inta dibadda jirta, masaajidka inaan dhisno aan u guntano. Qof kastana ayaday u danta, waa sadaqa jaariye ah.
Wax kasta juhdiyaa lagu bixiyaa. Meesha waa meeshii laga hanuuninayay ardayda, talaamiidda laga soo bixinayay oo saas ay diinta ku nashirinayeen. Marka insha Allahu tacaala maqsadka kaasoo ahaa, intii ka qayb qaadata masjidka oo dadaashana waa heli doonaan insha Allahu tacaala.
Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi Cumar ayaa gunaanadkii la hadlay culimmada iyo jamaacada ka qayb gashay xaflad.
Qof alla qoftii ka qayb qaadataa ee wax wal oo tabarteeda ay tahay ku darataa, waxay la too tahay iyadoo masaajid iyadoo wada dhistay oo kale la too tahay. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa beytan lilaahi mafxasa qadaatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Ruuxii masaajid ka dhisa shimbirkan dhebedka la yidhaahay intuu xoogaa baalasha ku hurgufo, baalashiisa ku hurgufoo kale qofka ka dhisa, Ilaahay jannada wuxuu ugu dhisaa uu yidhi beyt. Marka yaan loo qaadanin masaajidka dhismihiisa qoftu inay masaajidka oo dhan inay dhisto kaliya ajirka inuu ku xiran yahay.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa muddo 7 bilood ah kadib fasaxday in muslimiinta ay cimrada ku gudan karaan xaramka. Muslimiinta ka kala imaanaya dunida caalamka ayaa markii ugu horreysay muddo 7 bilood ah kadib loo ogolaaday inay masaajidka xaramka ee Maka cimro ku tagaan tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmareenka ee coronaviruska ee dunida sida ba'an u saameeyey. 10,000 oo qof ayaa loo ogol yahay inay tagaan cumrada, waxaana shuruud lagaga dhigay in ay markaasi maraan 3 maalmood oo karantiil ah oo cudurka coronaviruska. Wadanka Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan joojiyey markii uu aada u faafay cudurka coronaviruska in la tago xajka, laakiin waxaa loo ogolaaday dadka ku nool gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. 10,000 oo qof ayaa bisha Julay ee sanadkan Cumrada gudanaya waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, studiisa magaalada Muqdisho. Wadanka Canada waxaa ka dhacay weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo loo adeegsaday toorey. Ugu yaraan laba qof ayaa toorey lagu dilay, shan kalena waa lagu dhaawacay magaalada Quebec ee ka tirsan dalkaasi Canada. Booliiska ayaa dadka u sheegay in ay guryahooda ku nagaadaan, waxaana la qabtay qofka markaasi tooreyda ku hubaysnaa oo da-diisu lagu sheegay 20meeyo, waxaana la sheegay inuu u labisnaa sidii dadka hore ee Canada looga yimid. Booliiska ayaa baaris ku haya qofkaasi oo gacanta ayaa lagu dhigay. Intaa waxaan ku joojinayaa, daawadayaal, wararka caalamka ee telefishinka Universal. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.